Mudanayaasha golaha deegaanka, maamulka degmada Arabsiyo, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha, qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Arabsiyo, bahda saxaafadda, ciidanka booliska, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta runtii waxaa halkan aanu ka dhagax dhigi doonaa garoon kubadda cagta ah, garoonkaasi oo noqon doona garoonkii ugu horreeyey ee kubadda cagta ee degmada Arabsiyo yeelato. Garoonkan oo ay maalgelinayso islamarkaana ay fulinayso dowladda hoose degmada Gabiley, kana mid ahaa mashaariicaha horumarineed ee golo deegaan ahaan noo qorshaysnaa 2021-ka inaanu ka fulino guud ahaan gobolka. Saa ka warqabtaan sanadku gebagebo ku jiraa, annaguna waxaanu ku jirnaa dhammaystirka mashaariicaha intii hadhsanayd oo kanaynu maanta joognaa uu ka mid yahay. Waa Ilaahay mahaddii inuu inoo suuro galo inay dhalinyarta degmada Arabsiyo ku nool, khaasatan kubadda cagta ciyaara, ay maanta helaan garoon ay u gaaro iyagu iska leeyihiin oo dawliya. Waa uga mahad celinaynaa runtii guddoomiyaha degmada Arabsiyo iyo maamulkaba inay diyaariyeen dhulkii garoonka laga dhisi lahaa oo meel ku habboonna runtii ay diyaariyeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay dhalinyartu ka faa'iidaysan doonaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay dadaal weyn ugu jirtaa sidii maalinba loo dabooli lahaa qaybaha kala duwan ee baahida bulshada, taasoo ay dhalinyartuna door weyn ay runtii ku leedahay. Dhiirigelinta dhalinyaro ciyaaruhuna waxay ka mid yihiin ahmiyadaha waaweyn ee ay xukuumaddu leedahay iyo ka dowlad ahaanba. Runtii in dhalinyarta garoomo loo sameeyo oo kooxo dhisan loo sameeyaana waxa weeye waa istaraatiijiyadda xukuumadda. Ka gobol ahaan maanta 8 naadi oo eeya oo hadda horyaal uga socdo caasimadda gobolka Gabileyba ayaa jira oo ay qayb ka tahay degmada Arabsiyo. Oon ugu mahad celinayno guddoomiyaha inuu runtii kooxdii degmadan ee horyaalka la aasaasay oo gacanta lagu hayo. Dhiirigelinta ciyaaraha iyo dhalinyaradu doorkaa weyn bay leedahay. Annagana ka maamul ahaan ahmiyad gaar ah ayaanu runtii siinanaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay dhalinyar xirfad heer sare ah oo kubadda cagta iyo qaybaha kala duwan ee ciyaaruhuba ay mustaqbalka soo bixi doonaan oo qayb ka noqda geynta magaca Jamhuuriyadda Somaliland caalamka meelihiisa kala duwan oo fursad loo siiyo inay hibadooda ay soo bandhigaan. Insha Allahu tacaala garoonkan muddo kooban kadib ayaan rajaynaynaa inay isugu nimaadno innagoo xadhigga ka jarana. Dhismihiisuna wiigan gudihiisaba uu bilaabmi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Dadweynaha degmada Arabsiyo iyo guud ahaan dadweynaha gobolkana runtii waxaanu ka codsananaa, maadaama xukuumaddu dadaalkaa ugu jirto, bishii hore MCH-ka halkan ka soo jeeda ay naga soo horjeedeen xadhigga ka jarnay oo noqonaya xaruntii dhallaanka iyo hooyada ee labaad ee degmadu yeelato. Maanta garoonkii kubadda cagtaynu samaynaynaa, berri saasoo kale mid kalea ku xigi doona. Dowladdu dadaalkaasi ku jirtaa, dadweynahana waxaan rabnaa inay doorkooda qayb weyn ay ka qaataan oo ay ugu muhiimsan tahay dhulka. Meelaha runtii aynu dhisanno ama la samaynayo, dee dhulku waxa weeye had iyo jeer dadweynaha soo gala oo gacantooda ku jira, waa ka warqabtaan oo dhul badani gacanta dowladda kuma jiro. Waxaynu u baahannahay marka loo baahda inay doorkooda ka qaataan oo ay dowladda iyo maamulkaba runtii u fudaydiyaan. Aad iyo aad baan runtii mar labaad iyo mar saddexaad baa idinku mahad celinaynaa.